Maasha Allah.
Hadda isbitaalka ma laga soo saaray mise isbitaalkay ku jirtaa marka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta sharafta le oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaana waa Baarliin Official. Soo dhadhawaada meel kasta oo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa in aan inii soo gudbiyo, haddii Alla qadaro, gabadhii Xafso walaalkeed oo ka warbixin doona oo waraysi bixiyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guuleysta, Ilaahay cadowga hayna ka qabto. Meeshii Nairobi ahayd ayay maalmahan saas uga qiiqaysaa. Marka bal waraysigaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xafso waa gabadhii la afduubtay oo Nairobi lasoo geliyay baraha bulshada, way dhimatay. Marna ayadoo xirxiran oo la dilayo oo addoomaydii ay si xun ula dhaqmiyaan lasoo geliyay baraha bulshada. Alxamdulilah, waa la halay, waad ka warhaysaan hadda. Laakiin xaaladda ay ku sugan tahay iyo sida wax u dhaceen iyo weliba wuxuu wiilku kasii warrami doonaa gabadhii la socotay markii ay kaamaradu qabatay. Marka bal waraysigii ayaan idiin soo gudbinaya.
Ka waran Xafsa xaaladeeda?
Way fiican tahay, maasha Allah, way fiican tahay, way fiican tahay.
Maasha Allah.
Hadda isbitaalka ma laga soo saaray mise isbitaalkay ku jirtaa marka? Lacag $50,000 u dhiganto oo lacagta Kenya marka loo eego 5 milyan ah bay nimanku markii hore dalbadeen. Lacagta wax ma ka bixiseen? Haba yaraato 30,000, 20,000?
Maya.
Waxaad ka bixiseen ma jirtaa?
Waxba kama bixin, waxba kama bixin lacagtaas, laakiin lacagta gabadha oo account ugu jirtay kalama baxeen.
Oo ilaa intay gaaraysaa qiyaastii lacagta ay la baxeen?
Ilaa waxay gaaraysaa afar, maxaa la dhahay, 400,000 oo lacag, $4,000 camal eh.
Lacag $4,000 bay kala baxeen accountkeeda lacag.
Macnaha gabadhu waxay ahayd ganacsato, dukaan bay lahayd. Lacagtii ay ku ganacsanaysay oo markaas ay ku shaqaysanaysay ayay ka qaateen tuugadii meesha isku bahaysatay.
Maxaa qaab noocay ula bixi jireen, maadaama magaca ku qoran uu yahay magaca dumar, ayaguna ay yihiin dad madow oo Kenyaan ah? Sidee nooc qaab noocay ula bixi jireen lacagta?
No, lacagta nooc ay u bixi jireen waxay ahayd kibaandaha gabadha ay haysteen, sharciga gabadha iyo maaragtay ATM-ka, labada isku haysteen. Waxay aadayeen meesha agentka maaragtay oo branchka oo KCB oo agentka aadayeen, sharciga iyo waxay u dhiibayaan ATM-ka ay u dhiibayaan, saasay lacag kula baxayeen.
Waayahay, warbaahinta waxaa u sheegtay iyo BBC da waxaa u sheegtay Xafsa markii ay baxaysay in gabar kale ay la socoto, saaxiibo ay yihiin.
Haa, sax.
Gabadhii saaxiibada ay ahaayeen xaggee ku dambaysay?
Wallahi ilaa hadda maaragtay warka ma hayno.
Marka gabadhan ay israacayeen ma ganacsi baa ka dhexeeyey mise Xafsa deen ku lahayd? Si dadka qaarkood waxay leeyihin lacagtaada kusoo siinaya, kaalay bay tiro, sidii bay ku kacaysaa la yidhi.
Sax waay, saas waay.
Waaya marka.
Saas waa, lacagtaada kusoo siinaya.
Ha, saasay markii ay ku geysay meesha.
Markii la dhahayo hooyooyinkeen ama dadka macnaha naga waaweyn, markay dhahayaan gabdhaha gabar ha raacin, maandhay gabar ha la saaxiibin, godkaas iyo hoggaas ayay u waday. Marka maamooyinku markay gabdhahooda u digayaan oo wax u sheegayaan, ay dhahayaan hooyo ha wareeginina, gabdhaha ha raacinina, faa'iido iyo guul ayay u tahay. Hadda gabadhaas waxa dhibaatada gaarsiiyey, waxa halkaa geeyey, waa gabadhii ay raacday. Lacag hadday ku leedahay, maxaa loo baahnaa inay dhahdo lacagtayda ii ken? Ileen dukaankeeda uga qaadata lacagta, soo ma? Meeshaad iiga qaadatay walaala iigu keen ayay ku fiicneed. Laakiin waa qadar Ilaahay oo Alla qadaray. Midda kale oo aan la yaabo, wiilku wuxuu yidhi aqoonsigeedii iyo kaarkii iyo bay la tageen bangiga. Midda kale, meeshu camera kuma xirnayn miya? Oo ileen waxaa laleeyahay Kenya waa wadan horumaray, waa wadan dowlad leh, waa wadan kala dambeyn leh. See loo soo qaban waayey dadkii tuugada ahaa? Seebaa loo soo baari waayey? Waxaa aaminsanahay waa hawl kale.
Saasay meesha ku geysay, meel aysan weligaa garnayn ay saas ku geysay.
Okay, marka ma la isdhihi karaa shirqoolka gabadha Xafsa lagu shirqoolay gabadhaasaa ka dambaysa, ma la dhihi karaa?
Wallahi weli baaritaan ayaa socdee.
Haye.
Ammaan ma jooga, macnaa waddan ammaan uusa joogin. Macnaa wuxuu diidayaa in uu ka hor dhaco. Haddana waxaan isleeyahay dee safe naftiisa ayaa aan safe ahayn. Haddii ay safe tahay, dee maanta walaashii wax kasta way u sheegtay oo way ogyihiin, waa familkii, oo way sheegi karaan oo way dhihi karaan saas iyo saas wey. Laakiin waxaa laga yaabaa naftooda Inay u cabsanayaan maadaama lacag yar laysku dilayo meeshaas.
Baaritaankii laawun maaragtay nooga soo cadaanaya hadda maaragtay meesha ma dhihi karno.
Sakariya Maxamed Luqmaan markii waraysiga aan la yeelanayay oo uu ka gaabsaday in gabadha ay ka dambeysay afduubka Xafse ay ka dambeysay, laakiin Maxamed Luqmaan oo aabbihii Xafse dhalay ah, hadalkaygaad u dhegeyso, Maxamed Luqmaan oo aabbihii Xafse dhalay ah isagu wuxuu sheegay afduubkan Xafse inay ka dambeysay gabadha iyada ah oo markaasi ay saaxiibada ahaayeen. Qaabkii ay uga dambeysayna wuu sharaxay aaba Maxamed Luqmaan. Waxa uu yidhi Xafso iyo gabadhan ganacsi baa ka dhexeeyey, qudaar iyo waxbay isla gadan jireen, lacagtana Xafsaa bixin jirtay, gabadhuna waxa weeyaan qudaartii bay gadi jirtay, wixii markaa faa'iido oo ka soo baxana labadan gabdhood waa ay qaybsan jireen, maadaama Xafsana ay
Maxaan inii sheegaa saxaaba tahay? Aabbihii dhalay Xafso wuxuu caddeeyey in gabadhiisu ay gabadhaas ay shirqoolka iyo dhibaatada gabadhiisa soo gaartay ay gabadhii kale oo daba socoto kaamiradu haysay ay ka dambeysay. Walaalkeedna wuu ka gaabsaday oo waad maqlayseen. Marka maxaa nala gudboon haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel kastaba aan joogna, in aan gacmaha isqabsanno, in aan iska dayno waxyaalaha maanta baraha bulshada ka dhex soconaya oo ah dad inay noo soo shaqo tageen, ajaanib ha ahaadeen ama dad Soomaaliyeed oo lasoo adeegsanayaan ha ahaatabe, in laba labo ummaddii Soomaaliyeed layskugu diro, adigaa ree hebel iyo adaa ree hebel iyo adaa ree gadhiisha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa qurux badan in aan iswalaalsanno, in aan iska dayno annakaa ree hebel. Sababta ay tahay, waddanka maanta aan ku noolahay waxay ii garanayaan in aan ahay Soomaali oo keliya. Ima dhahayaan Soomaali baa tahay soo ma ha yaa kasii tahay, ima dhahayaan. Laakiin waxaan ahay shaqsi Soomaaliya laakiin haysta dhalasho Swedisha. Marka ummadda Soomaaliyeed haddii aan taas oo kala samayno maanta, dalkeennu waa qani, dalkeennu waa dal aad iyo aad aan aaminsanahay dunida oo dhan inuu ka qaalisan yahay. Ilaahay nimcada uuna siiyey, Ilaahay xoolaha uuna siiyey, Ilaahay beeraha uuna siiyey. Saa sababta ay tahay 12-ka biloodba waan beeran karnaa waddankeena oo waan kala soo bixi karnaa wixii aan ku noolaan lahayn. Waddanka maanta aan ku noolahay 3 bilood oo keliya ayay wax beertaan. Saddexdaa biloodna wax cayiman oo aan saa u sii weyneyn ayay beertaan. Cambe uma baxo, moosna uma baxo, waxyaalaha kasii waaweynna iska badaaba. Laakiin waddankeenna qudaar aan ka bixin iyo wax aan laga halayn ma jirto. Baddeenna waad aragtay. Waddankaanaan ku noolahay maanta sharaf iyo qaymo ayuu iga mudan yahay, laakiin waddankeenna badda ku taalla baa aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed intay u shaqo tagaan inay ka dhirgi karaan. Laakiin maxaa halkaana geeyey? Maxaa halkaana dhigay? Nin calooshi u shaqaystaa oo aan ka fakerayn ummadda Soomaaliyeed, mid bara bulsho ku jira hadduu yahay iyo mid rabo inuu kursi qabsado hadday tahay. Ummadda Soomaaliyeed, gacmaha isqabsada, iska daaya anaa ree hebel. Soomaaliyey, aan iska dayno anaa ree hebela, anaa maxay ahayd reeka dhiisha, anigaa gobol hebel kasoo jeeda, anigaa degme hebel u dhashay, anigaa baarka sare ka firanaya. Qof kasta 9 bilood buu ku dhashay. Sidaa ay tahay Muslim baan nahay, sidaa ay tahay hal af ayaan ku hadalnaa, haddana waa nala kala gurayaa. Dad baa naloo soo adeegsanayaa, shisheeyaa waddankeenna ku dhex jira, shisheeyaa naloo adeegsanayaa. Awlaadeennii iyo dhallaankeennii iyo dhallinyaradeenii badahay ku dhimanayaan. Qaarkood koollay dhuuqayaan, darbiyaday jiifaan. Qaarkood ayagaa la isku dilayaayo, hubbaa loo dhiibayaa oo ayaga dhexdooda ayaa isdilaya. Maxaan uga kori karnaa? Inaan iska dayno annakaa ree hebela iyo kan ayaa ixiga. Dadku waa walaalo, hal diir baan nahay, hal baa Ilaahay naga dhigay oo muslimkaas aan ku wada faanayno iyo dhiigga Soomaaliyatinimo oo naga dhexeeya. Hadday heerkaa gaadho oo aan Soomaali maqlo, hadalku waa igu dhegdhegaa. Sababta ay tahay aad ayaan u qiiraanayaa dhallinyaradeenna dhibaatada ku dhacaysa iyo sida la iskugu adeegsanayo, gabdhaheenna sida loo kufsanayo, qaarkoodna inta la dilo oo la jarjaro aanba la arkaynba meel ay ku nool yihiin iyo meel ay ku dhinteen lala-yahay. Qiiradaa ila tegaysa, aad baan u qiiraysanahay. Waan ina salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.